Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay, waxaan maleynayaa inay dad odayaal aysan idin daawanaynin, saasaa idin dhaha dhalinyaro, intaas waa kaftan. Haddaba soo laaban cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta saa arkaysaanba wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah toolka shaqada kuu fududeyn kara. Haddii aad baratidna inaa yacni si fudud waxyaabo badan oo markaas wada dheer usoo mari jirto ku fududeynayo. Utility toolkan waxaa hoos imaado, saa ujeedid, measure, inaad measurement sameysid, inaad ID point aa sameysid, sidoo kale point of style inaad sameysid. Ani waxaa sameyneynaa intooda badan, ayaga dhan waa sameyneynaa, laakiin mid walba sample ayaa ka sameyneynaa. Tusaalahaan oo kale, measurementigan oo kale waxaa hoos imaado inaad sameysid quick measurement ama cabir yacni si fudud ah. Sidoo kale inaad sameysid distance, inaad ogaatid u dhexeeya laba dhinac, laba point. Sidoo kale radius, sidoo kale angle-ka haddaad rabtid inaad ogaatid, sidoo kale area-da, sidoo kale volume-ka ama mugga shayga uu leeyahay. Haddii ani midka hore aan sameeyo, quick waaye, measurement oo si fudud lagu sameynayo waaye. Tusaalahaan oo kale, guri ayaa rabtaa inaa, qol ayaa rabtaa oo kale kasoo qaad inaa cabirkiisa si fudud aad ku ogaatid. Waxaa isticmaali kartaa quick measurement. Quick measurement markaa ku dhufatid kadib, dhexdan ayaa keenaysa oo kaliya. Saa ujeedid, wuxuu kuu sheegaa lengthka iyo widthka ayuu kuu sheegaa. Sidoo kale hadda guriga haddaa imaadana, wuxuu kuu sheegayaa lengthka iyo widthkiisa. Haddaa kan imaado, sidoo kale wuu sheegaa kana ugu yar, waxaa malaya kan inuu kusoo xigo, kan inuu ugu weyn yahay. Si fudud cabirka waxaa ku ogaatay adigoo isticmaalaya utility tool, kadibna measurement, quick measurement adigoo sameynaysid. Distance waa ogaa kartaa, waa baraadkey kartaa, laba point inta u dhexeyso kuu sheegaya, radiuska, angle-ka, intaan adiga waa soo ogaa kartaa. Waxaan maleynayaa toolkan ay la fahanteen iyo waxyaabaha uu qabto. Haddii marka back aan dhaho, pointigan kale haddii aad doorto ID point, ID pointigan wuxuu ku sheegay coordinateska. Coordinates waa naqaanaa, laakiin waa laba nooc, waxaa loo kala qaybiyaa 2D coordinates and 3D coordinates. 2D coordinates markaa ka hadlayno waa x and y, halka 3D uu yahay oo soo raacaya z maadaama elevation uu jiro. Marka ID pointigan wuxuu noo sheegaa dhahnay x, y, z ab waxay ku xiran tahay drawingka haystid, 3D, 2D. Mostly AutoCAD-ka 2D waaye, x and y. Marka haddaa rabo inaan ogaado ID point, waxaa dooranaya ID point, kadibna pointiga aa rabo wuxuu leeyahay specify the pointiga aad rabtid. Pointigan aan rabaa dhaha, wuxuu ii sheegayaa qiimaha x-ka iyo y meeshaas ka jirto. Z-na waa zero maadaama AutoCAD-ka 2D uu yahay, wax elevation ah uusan jirin. Z qiimaheedu waa zero zero. Sidoo kale haddaa rabo inaan kan ogaadana, waxaa sameyn karaa ID point, kadibna meeshaan pointiga aa ka dooran kartaa. Qiimaha x waa qiimaha 17, y-dana waa 15 uu leeyahay. Kanna wuxuu ka anfacayaa meelo badan. Marka waxaan maleynayaa inaa fahanteen ID point. ID point wuxuu ku sheegaa clear coordinateska ayuu ku sheegaa. Haddii aan fiirno point of style, point of style kan meel walba wuxuu leeyahay point, laakiin pointiyada habab kala duwan ayaa loo soo muujiyaa ama appearance-gooda qaabka usoo muuqanayaan. Tusaalahaan oo kale haddaa fiirisid, inta waa dot yariis, inta waa blank, inta waa plus, inta waa x, inta waa kan. Waxaa loogu talagalay in yacni waxyaabo lagu calaamadeysto, waxyaabo lagu kala duwanaado oo kale inaad mid qabsatid. Ana hadoo kale hadda si u kala duwan yihiin iyo si kala yihiin aan mar aan fiirno. Hadda haddaa dhahno pointiga yariiska aan qaadano, size-ka waa badi kartaa, waana weyney kartaa. Size-ka qiimaha u yeeli kartaa, hadda 5% uu yahay sida default AutoCAD-ka uu qabo. Okay aa dhaho, waa fiirinaya marka. Marka point yariis aa soo qaadanaa, pointiyada kuwana multiple points. Pointigan aan soo qaato, inta aan saaro, inta aan saaro, haddana intan aan saaro, intan aan saaro, kadibna back aan dhaho. Hadda pointiyadan si fiican looma arko, soomahan? Si fiican looma arko, laakiin haddii aa pointigan aa bedelo, aa ka dhigo kale ID point, Point of stylekan hadda dot yariis waa, si fiican loo arki maayo, ama midkan aan ka doorto. Okay aan dhaho. Saa ujeedaan, pointiyada aad doortay styleka uu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa size-ka, bedeli kartaa. Adiga hadda 5% uu yahay, aniga ka dhigo 20% ka dhigo. 20% haddaa ka dhigo, way kasii weynaanaysaa, saa arkaysaan. Sidoo kale nashqada haddaa u bogeysid oo qaabkaas pointigaas aa u dooratay haddaa u bogeysid, waa bedeli kartaa. Waxaad dhigi kartaa iga dhig niyo plustan midaan oo kale iga dhig. Waa ujeedaa qaabka uu u bedelmay. Marka pointiyadan muhiim waaye inaad fahantid stylekooda, habka usoo muuqanayaan, ayaga dhan inaad wada bedeshid, styladooda, sizekooda, waxyaabo badan aa meeshan ka edit gareysid. Midka rabtid dooro, kadibna waxaa sameynaysaa percentage-ka point size-ka iska bedel. Haddaa rabtid inaad yareysid, hadda aa ka dhigo 5%, haddaa tahay 3% aa ka dhigo. Okay aa dhaho. 3% saa ujeedaan waa wax aad iyo aad u yar. Marka point of style waxaa malaynaya inaa ila fahanteen. Pointiyaa soo dooranay, kadib styleka ama habka kugu soo muuqanayanna waa manage garaynaysaa. Waxaan malaynaya inaa videogan aa fahanteen. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad aa mahadsantihiin. Videogana xigo iyo kulanti dambe insha Allah.